Indhihiinaa nii macallin ah. Dadka maxabada iyo kalgacalkii meesha iskugu soo baxeen waa ujeedaan. Dadkii soo diiwaangeliyay bilooyinkii hore waayo, 4ta bilood ilaa iyo 3 bilood soo diiwaangeliye waaye dadka halkaa wataan oo caawa halkaa iskugu imaaday oo ismarxabeenaayo. Dalka wuxuu aaday doorasho, doorasho qof iyo cod aaday. Dalka wuu jeestay. Waxaa u mahadnaqaynaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala, marka xigta waxaa u mahadnaqaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya oo Soomaaliya guud ahaan doorasho geliyey. Annaga gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa gobolkan Banaadir. Gobolkan Banaadir waa soo idlaatay isdiiwaangelinta. Hadda wixii ka dambeeya waxaa la aadi doonaa jihadii doorasho codka lagu bixi lahaa la aadaya. Dalka wuu jeestay, doorasho u jeestay. Qof walba waxaan leenahay oo siyaasi ah oo dan leh, shacabkay kaa dhex jirtaa, codka ka doono. Aad iyo aad way fiican tahay. Waxaan leeyahay weliba halkan waxaan rabaa dhallinyarada inaan ugu sheego oona ku baraarujiyo aragtida qaldan oo loo sheegaya inayna qaadanin ee qaataan midka saxda ah. Soo bax muwaadin, codkaaga dhiibo. Haddii aad danka leedahay siyaasaddani, yaan lagu soo magacaabine, kaale bulshada wax ka doono oo sheego waxa aa u qabanaysa bulshada, u sheeg oo aragtidaada gado. Doorashada qof iyo cod waaye. Waa laga tegey xilligii mogta ayaga naftigooda waxbay isku sheegayaan, wixii afka laga dhahayo iyo wixii quluud ku jiro kala duwan tahay. Haddoo qof haddoo qori dan iyo xaajo ama dal wax u tarayo wuxuuna soo dhigay waa ognahay. Burburaan galnay, sistamkeenaa burburay, rafaadkaa marna waa aragtay. 91-dii alloo naqaa dadka dhahay arkaysaa. Maxaa ku jiro faa'iidaa? Maxaa manfaco ku jiro? Maxaa laga istifiid in la isweydiiyo waayo? Wax laga faa'iida ma jiro. Burburaa laga faa'iiday, khasaare dhibaa laga faa'iiday, dadkii oo kale tagaa laga faa'iiday. Dalkan hadda marxaladda aan taaganahay maanta caawa waxaa ku dalxiisana u jeegtin oo meesha aan joogno waa Taleex, labada degmo kala qaybisay, waa Beri Hodan. Laamiga dhexdiisa waxaa ku baashaalayna bulshada waxaa isku imaado waa kuwana ujeedaan. Dalka doorashuu aaday, dadkina waa ogaadeen qofta dan u ah oo dalkan iyo dadkan u danaha waa yaqaaniin. Waxaan leenahay madaxweyne waa maasan tahay, hore u soco, dalkanna geli doorashadaan leenahay.